Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaad kala socotaan waa Cali Technology. Insha Allahu Cali Technology, sidii ka muuqata halkan, Cali Technology wuxuu gaadhay 1K subscribers buu gaadhay. Waxaan muddo soo wadnay YouTube-ka Cali Technology oo casharo aada u fara badan oo laxaad leh aan halkan idinkula wadaagay muddadii dhowrka sano ahayd ee YouTube-kan jiray. Waxaan filayaa maanta wuxuu jiraa YouTube 2 sano, laakiin runtii inta badan YouTube-ku si wacan uma shaqey, lakiin sanadkii u dambeeyey YouTube-ku casharo aada u fara badan baan soo gelinay. Waa sanadka ugu shaqada badnaa ayaan oran karaa. YouTube-ka xilligii la sameeyey wuxuu ahaa, haddaan iminka halkan tagno, about-ka runtii aan tago, waxaad aragta waxa la sameeyey 2018 December 20-keedii ayaa soo join geliyay oo ku biiray oo YouTube-kan sameeyey. Laakiin maaha xilligii runtii aan ku bilaabay inaan YouTube-ka ma shabakada wax soo geliyo. 19-kii horaantiisi baan soo bilaabay inaan wax soo gelgeliyo. 19-kii runtii si fiican waxba soo gelin, mashquulkooda badnaa darteed wax badan soo gelin, lakin 2020-gii waxaan aad u soo upload garaynay casharo aada u fara badan ayaan soo upload garaynay oo runtii YouTube-ka soo gelinay casharo aad u fara badan oo aan is leenahay dadka Soomaaliyeed, ardayda kala duwan ee Soomaaliyeed ee halkan ku xidhan way ka faa'idaysteen. Casharadas waxay isugu jireen koorsooyin bay isugu jireen, imtixaanayaale, casharo runtii googoos oo system security ku saabsan bay ku jiray. Runtii muddada waxaan soo wadaagnay casharo aada u fara badan oo dhowr iyo 70 cashar ku dhow ayaanu kusoo wadaagnay halkan. Waxaad aragtaa muddadii ardayda ka faa'iideystay YouTube-ka Caalim Technology 18,810 views ayaa ka faa'iideystay. Runtii waa wax weyn oo aan runtii lagu farxo in arday intaa leg ay ka faa'iideystaan shabakadda Caalim Technology iyo casharada kusoo gudbino. Waxaa kaloo jira, haddaan iminka halkan tuso, halkani waa videoskii. Haddaan iminka videoska runtii sort garayno oo aan eegno xilligii u horreeyay aan soo gelinay cashar YouTube-kaan soo gelinay, oo runtii aan idhaahdo iminka oldest aan idhaahdo oo aan sort gareeyo, waxaa taa 2 years ago buu ahaa, waana cashar ka warramaya Photoshop, how to say board buu ka warramayay. Waxaan soo gelinay 19 2019-kii bishii February baan soo gelinay. Waa casharkii ugu horreeyay, February baan soo gelinay. Muddadaasi runtii fiican uma shaqeyn, lakin 2020 cashare laxaadle oo aada runtii u fara badan ayaan halkan kula soo wareegay. Marka waxaa jira, haddaan YouTube-ka soo kala baro xogaa, waxaa jira runtii dadka daawada. Bal waxaynu eegi doonaa maanta 1K subscribers aynu gaadhnay. Waxaad aragtaa runtii halkan aynu ku haysano 18,000 oo views aynu ku haysano. Sidee runtii inta badan dadka daawadaa runtii subscribe-ta inta badan waxaan filaya inay ka iloobaan. Sababtuna waxay tahay dadku inta badan horta runtii subscribe-ta ma haleelaan oo cashirka way daawada, cashirka hadday ka helaan. Inta badan dadku inta badan ma haleelaan ama inta badan way iloobaan, iyagoo runtii aan ogaan aanay ka ahayn, laakiin inta badan dadku way iloobaan oo runtii laka cudaaraya dadka. Laakiin haddaan imika halkan tagno, aan imika runtii halkan aan Creator Studio haddaan tago, hoos haddaan udego, aan doonayo in bal dadka subscribe siiyey iyo dad kale inaan kala ogaano, maaha magacyadooda laakiin qiyaastii dadka subscribe siiyey. Halkan aan tegayaa, waxaan ku dhufanayaa intii YouTube ku jiray lifetimekiisii oo dhan baan leeyahay. Lifetime saa idhaha, waxaan leenahay people reachment baan leeyahay, dadka uu gaadhay waxaan leenahay reached baan leeyahay. Reached markaan saa idhaahdo, hoos baan udegayaa. Halkan waxaan leenahay c aynu wada aragno. Qaybka meeshaan usocdaa waa halkan subscription statekan doonayaa. Stateka waxaad aragtaa subscriptionka hoos baan usoo degayaa. Runtii halkan hoos baan usoo degaya. Waxaad aragtaa dadka subscribe siiyey, dadka daawaday ee 18,000 ka mid ah, 45.9%, 45.9 dadka daawaday YouTube-ka waa dadka aan runtii subscribe siin. 54% waa dadka subscribe siiyey. Horta waxaan umahadnaqayaa dhammaan dadka daawaday YouTube-ka. Waanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qofkii subscribe siiyey iyo kaan subscribe siiyey. Qofkaan subscribe siiyey waxaanu leenahay runtii si aad casharada ula socoto, si aad anagana noo dhiirigeliso inaan casharo fara badan laga soo gelino, runtii subscribe waa muhiim. YouTube-ka runtii subscribe waa kobcinaysaa, dad fara badan bay runtii gaadhsiinaysaa. Halka haddaan idin soo runtii dadka aan YouTube-ka xogaa viewerska soo agekooda iyo da-dooda, dadka inta farama daawadaa, waxaad aragtaa halkan dadka ugu fara badan ee halkan daawada waxa weeyaan waa 18 jir ilaa iyo 24 jir, waa intaasaa ugu badan oo daawada.
Dadka runtii waxaa kaloo daawadaa 13 jir ilaa 17 jir waa daawadaan, 25 jir ilaa 40 jir waa daawadaan, laakiin waxaa aada u yar runtii aad aragtaa 45 jir ilaa iyo 50 iyo 40 jir baad aragtaa. Halkan waxaad ku aragtaa boqolkiiba inta daawata, boqolkiiba 94, 94.5% waxay daawadaa waxaad wey dadka 18 jirka YouTube-ka daawada. Runtii halkan waa geographic. Haddaan eego geographic, iminka not available buu sheegayaa. Waxaa aragtaa inta badan wadanka aada looga YouTube-kan, maadaama holkan ka jiro, waxaa daawada 14-ka jirtar, inta kale waa wadamada kale. Hadda halkan inaan tusmaayo ciladaha dartood, maadaama weli YouTube-ka aanu ka bixin xaaladii, aanu shardiga buuxin, markaa wadamada kale inaan tusmaayo. Marka way intaa markaan isla aragnay, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhibaarada kala duwan ee YouTube ku xidhan. Waxaanu insha Allahu 2021-ka noo qorshaysan in koorsooyin badan halkan aanu insha Allah kusoo wadaajino, koorsooyin badan ay kula soo wadaagno, casharo runtii iyo service badan halkaan ku bixino haddii laga dhigo. Oo service hadda insha Allah waan soo wadno oo loo yaqaano recovery the hacked accounts, insha Allah waan soo wadno oo isagana aan ku wada hadli doono haddii laga dhigo insha Allahu. Koorsooyinkaana waan soo wadnaa dee si insha Allahu muuqaalkan dad fara badan runtii u gaadho ama YouTube-kan u kobco. Subscribe saar. Waxaan kaloo halkan jirtaa, waxaan leenahay page Facebooka. Halkan imika haddaan tagno, kani waa page Facebooka ee rasmiga Cali Technology uu leeyahay. Casharka ugu dambeeyay waa kan imika, 13 minute baan soo gelinay. Waa kan, waa YouTube-kan, waa page-kan. Haddaad ku cusub tahay, soo follow garay haddaa laga dhigo. Insha Allahu halkan waxaa inoo ballanaa cashara fara badan, kursooyin fara badan baa inoo ballana. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.